Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay waddo dadaal ku aadan sidii looga aasi lahaa magaalada Muqdisho Allahu naxariistay Maxamed Suleymaan Tubeec oo ku geeriyooday dalka Jarmalka. Odayaalii waxgarad ka soo jeeda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay si kulul uga soo horjeesteen maamul la sheegay in looga dhawaaqay gobolada Shabeellooyinka, iyagoo dhinaca kalena dhali u jeediyey dowladda Soomaaliya. Hay-adda booliska adduunka Interpol ayaa waxa ay sheegtay inaanay loo aaneyn karin maqnaanshaha diyaarad la laayahay muddo 5 maalin oo laga lahaa dalkaasi Malaysia inay la xiriirto falal argagixisnimo. Mas-uul u hadlay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ka howlgala dalka Soomaaliya ayaa waxa uu si kulul u beeniyey hadal ka soo yaray mid ka mid ah askarta ciidamada Burundi, kaasoo ku aadanaa in saraakiisha ugu sarreysa Midowda Afrika ee AMISOM aanay daacad ka ahayn in si dhab ay uga howlgalaan dalka Soomaaliya. Warweynaha shaqaalaha ee dalkaasi Turkigana waxay ku baaqeen dibadbaxyo socon doono muddo aan la cayimin, iyagoo ku tilmaamay in dibadbaxyadaasi ay ku muujin doonaan dareenkooda ku aadan kadib markii wiil 15 jira u geeriyooday dhaawac muddo sanad ka hor kasoo gaaray dibadbaxyo looga soo horjeeday dowladda dalkaasi Turkiga uu ku geeriyooday dalkaasi. Intaasi waxay ahayn, daawadayaal, qodobadii warka ugu door karoonaa. Markana warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay socdaan dadaalo ku aadan sidii meydka Allah u naxariistay marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec oo ku geeriyooday dalka Jarmalka loogu aasi lahaa magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Mustaf Dhuxlow, iyo ku-xigeenkiisa kulan ay maanta la qaateen hobolada Waaberi fanaaniinta ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay wado dadaal ku aadan sidii marxuumka meydkiisa loo keeni lahaa magaalada Muqdisho si halkaasi loogu aaso. Kulanka ayaa wuxuu sidoo kale uu ku sheegay wasiirka warfaafinta in tacsiyo uu u dirayo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allahu naxariistay Maxamed Suleymaan Tubeec, isagoo sidoo kalena u rajeeyay shacabka Soomaaliyeed tacsiye taa la mid ah, wuxuuna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay ka qayb galaan aaska marxuumka oo dowladda Soomaaliya ay wado inay keento meydkiisa magaalada Muqdisho si halkaasi loogu aaso. Wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay guddi u saari doonto kaasoo ka shaqeyn doono Allah u naxariistay aaska marxuumka Maxamed Suleymaan Tubeec oo ku geeriyay dalka Jarmalka kadib markii muddo uu halkaasi ku xanuunsanaa. Allah u naxariistay Maxamed Suleymaan Tubeec oo ahaa fanaan qaran islamarkaana horey u qaaday heeso wadani iyo kuwo kale ayaa waxa uu ku geeriyooday dalkaasi Jarmalka, isagoo isbitaal ku yaala dalkaasi Jarmalka muddo ku xanuunsanaa. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si kulul u cambaareeyeen oo ay si kulul uga soo horjeesteen maamul la sheegay in looga dhawaaqay gobolada Shabeellooyinka, kaasoo dhowaan shirkiisa kusoo gabagaboobay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Odayaashii waxgaradka ayaa sidoo kale intuu socday kulankooda waxay si kulul u dhaliileen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku tilmaameen inaanay dhexdhexaad ka ahayn arrimaha dalka Soomaaliya. Haddaba warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena magaaladaasi inooga soo warama, Cabdulqaadir Joker.
Shirkan jaraa'id oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa soo qabanqaabiyey odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Shabeellada Hoose. Shirkaasi ayaa baaq loogu dirayey dowladda federaalk oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna baaqaasi ay kaga hadlayeen Shabeellada Hoose in qalalaasaha ka jiro oo horkicin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Goobtaasi ayaa ka hadlay odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo haweenkii kasoo qaybgalay.
Wax adhaceynan, wax adhaca jirin, adhac koran waaye. Taas horta ogaada. Maamulkan ajid waxaan kale beenta eh dhoodhoob eh shaksiyaad ay wadaan, tuug ay wadaan, in wadanka ay haastaan ay rabaan, ma aqbaleyni. Lix goor deenay dadka waxaa ku tilmaamay dad la taaw karo hoosta joogo wasiir waxaa ku tilmaamay su-aal kuwaas waxay ay yihiin. Waxaa kalaa kuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha hasuuqa oo gobol Shabeelsaa ku socdo inankaa ka mas-uule. Hubka aad dhiibteen Oo caalamka sheegi waa kan unu rasuuqoy hubkii caalamka askeeni waa dadka wax walaalantaada u dhiibtay, walaalantiina u dhiibtay, ananka beerahayn iyoon tahay, masiirkayn iyoon tahay, dalkaynu baabi'oyaa. Haddii saas madaxweyne ku naqiisid, Ilaahay loo ku arkooya, caalamkuna ku arkooya, inankuna ku arkooya, ma naqiisid. Waxaa ku leeyahay isdaw qabo, isdaw qabo, isdaw qabta. Khawiilka korkiina khawiil qaran ma dhisaayo. Haddii khawiil korkiina isku jiro iscajirniyaw. Haddii korkaada isku jiro khawiil.
Waxaan ahay ninka soo jeeda deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose. Dadweynaha degan ama shacabka degan Shabeellaha Hoose waxaan ugu baaqaynaa in ay u dagaalamaan, naftoodana ay u huraan wixii wax u dhimaaya Koonfur Galbeed, iyagoo u kaashanaya dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaheeda, guddoomiyaheeda guurtada iyo guurtadaba.
Gobolka Shabeellada Hoose lixda gobolaa ka tirsanta. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya ayaa in sheegay warka hadhugusudoy maay ka mid eh. Hadda ka hor gobolka Shabeellada Hoose maalintii mas-uul aad lakoo dhikay dagaalkii aad ka bilaabtay ilaa al'aankan dagaalkii noo dareer, laakiin maa Ilaahay mahadiis ee gardarada adanoo haysato ogsognaa wala adanoo qaadaa sabab aan lahayna gobolka Shabeelladaas Ilaahay kasoka ad walman baabi'i korta adiga wasiirka arrimaha gudaha. Tan kale ma in sheegee dadkan oo lixda gobol ka soo horjeedo beenta iyo abaabul xumada oo ciddii oo la sheekeeyaaw wana ka dagaal galaayan ana ma indhehee cawaaqib xumo iyaa ka qaadaasan. Haddaayday haddii un aamusnayna nabirkaan deegaankayna lixda gobol in nin bini aadin in soo galayna ayaa ballan Ilaahay taas ballan un qaadnaya. Madaxweynaha federaalka ma in sheegaane haddii mustaqbalka adalkoo dooraday Soomaaliya dhana ka dooratay gobolaysana jira ummad badan oo hortayna gobolay gobol samaysatiyaa jira nin hal degma hal tuulo le qaba ayaa gobolnimo ogolaatay unoo lix gobol ah ayaa na diidintay kaasna may ka soo horjeedne intuuna adkiila dagaalano ballan Ilaahayno eh.
Waxaan dhihi lahay waxaa yidhi walaalkay, waxaan ku daraa Abuukar Cabdi Cismaan Mardaadi, waxaad ii ahayd macallin warshada sigaarka, adaa i tababaray, waan ku ogahay nin aqoon leh oo talent leh oo waxtar lahaa tahay. Faayo waay qof kula hadlaayo, adaa wax i baray, shaqo adaa i baray. Maantana waxaan u taaganahay inaan waxaan dhisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aad ka dhalatay. Waxaan maanta aad oga xumahay inaad intaad soo istaagtay ayadoo maamul goboleedkii dhisan yahay ee guurtadii joogto oo madaxweyne la dhisay inaad maanta Shabeellaha Hoose aad tidhahay Shabeellaha Dhaxan ku dar. Waa ku qaldan tahay Abuukar, dadkaaga soo raac, waa kuu baahannahay.
Shirkan jaraa'id oo maanta ay qabteen odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nunow inuu u aado safar waddanka Itoobiya. Cabduqaadir Jookar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.
Afhayeenka Midowda Afrika ee ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa si kulul u beeniyey hadal ka soo yeeray mid ka mid ah askarta ciidamada nabad ilaalinta Burundi ee ku sugan dalka Soomaaliya, kaasoo sheegay in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika aanay daacad ka ahayn inay nabad kusoo dabaalaan dalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay askarigaasi, iyadoo afhayeen u hadlay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika uu si kulul u beeniyey warkaasi. Afhayeenka nabad ilaalinta ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya oo warbixin dheer uu siiyey idaacadda Codka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay wax lala yaabo, islamarkaana askarigaasi hadalka ka soo yeeray uu yahay mid aanay waxba ka jiran, isagoo tilmaamay in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika mas-uuliyiintooda ay ka go-an tahay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya, iyagoo u taagan buu yidhi inay ka qeyb qaataan dhabo kasta oo nabad loogu soo dabaali karo dalka Soomaaliya, islamarkaana si loo xoreeyo buu yidhi kooxaha Al-Shabaab ee iyagu kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Afhayeenka ayaa su-aal la weydiiyey oo ku aadanaa in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan dalka Soomaaliya ay ka mushaar badan yihiin ciidamada dalka Soomaaliya ee xoogga qaranka, waxa uu tilmaamay in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ay yihiin ciidamo caalami ah, islamarkaana ay mushaaraadkooda iyo weliba ay siiyaan beesha caalamka, kuwaasi oo dalka Soomaaliyana u jooga inay ka xoreeyaan xoogaga Al-Shabaab, islamarkaana taageeraan dowladda Soomaaliya. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu si kulul u beeniyey in askarigani uu yahay askari ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay wax lala yaabo. Waxa uu sidoo kale rajeeyey in sanadkan 2014-ka horumar la taaban karo ay sameyn doonaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, kuwaasi oo tilmaamay inay u taagan yihiin in ay garab siiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay kala wareegaan goobo iyo weliba gobollo fara badan dalka Soomaaliya ka mid ah oo ay ka taliyaan xoogaga Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in madaxda AMISOM ee Midowda Afrika ee ka howlgala dalka Soomaaliya aanay marnaba ogolaan doonin hadalkaasi kasoo yeeray askariga, isagoo sheegay in ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ay heegan u yihiin ka qayb qaadashada nabad kusoo dabaalida dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxa uu sheegay in guulo fara badan laga gaaray horumarka dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in muddadii ay shaqaynaysay dowladda federaalka Soomaaliya ay guulo fara badan gaartay, gaar ahaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika oo goobo fara badan oo dalka ka mid ah ka xoreeyey xoogaga Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Nicholas Kay ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka ay diyaar u tahay inay taageerto dowladda Soomaaliya, islamarkaana mar kasta ay ka go-an tahay sidii ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo beesha caalamka isaga kaashan lahaayeen garab buuxa oo ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Kay ayaa waxa uu sheegay in weerarka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda uu yahay kan ugu ballaaran ee uguna muhiimsan. Nicholas Kay waxa uu sheegay in weerarkan uu ka dhici doono dhul juqraafi ahaan aada u ballaaran. Kubnaan askari oo ka tirsan AMISOM ayaa ka qayb qaadan doona, kuwaasi oo ay ka mid yihiin ciidamada Itoobiya, waxayna ay fulin doonaan weeraro ballaaran oo ay ku qaadi doonaan xoogaga Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay iska celin doonaan oo iska caabin doonaan weerar kasta oo ka yimaada xoogaga dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee sida wadajirka ula dagaalama xoogaga Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ka baxday Muqdisho bartamihii sanadkii 2011-ka, balse waxa ilaa iyo haatanna ay weeraro ay ka fuliyaan xarumo fara badan oo dowladda Soomaaliya ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay taageereen maamul dhowaan looga dhawaaqay gobolada Shabeellooyinka, kaas oo ka aramin doona gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba Shabeellada Dhexe. Warbixinta warkan waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray waryaheena halkaasi inooga soo warama, Daahir Faarax.
Xilli dhowaan maamul cusub oo la magac baxay Shabeelle State looga dhawaaqay gobolada Shabeellooyinka ayaa arrintaasi waxaa soo dhoweeyey maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo ka arrimiya qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, oo maantay shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Cadaad ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, ayaa waxa uu soo dhoweeyey maamulka cusub ee dhowaan looga dhawaaqay gobolada Shabeellooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka Ximan iyo Xeeb, Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, waxa uu sheegay in xilli hore loo baahnaa in maamulkaasi la dhiso, balse xilligaani ay soo dhoweynayaan ku dhawaaqitaanka maamulka cusub ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Saxaafadda iyo qalabka maaragtay warbaahinta aad baan usoo dhaweynhayaa. Waxaan leeyahay shirkii daraad ka dhacay maaragtay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu dhisahayay maamulka Shabeellooyinka, annagu haddaan nahay maamulka Ximan iyo Xeeb aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Maaragtay waana mar horeyna ku habboonayd haddiiba maamul laba la dhisahayay in maamulkaas la hormarsho xaq buu lahaa, waayo waa laba maamul oo deris aada u ah, caasimadeena ku maaragtay ku dhow. Sidaa darteed dadkoodu waa dad isku mida, waa dad maaragtay muddo badan maaragtay soo wada noolaa, isku degaana, isyaqaan. Anagu waxaan leeyahay aada iyo aad baa loogu maaragtay loogu guulaystay in maamulkaas lagu dhawaaqo.
Dhinaca kale, Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb, waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey qabanqaabada maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, taasi oo ka soconaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Waan rajaynaynaa gobollada dhexe inuu ka dhismo maamul mid ah oo loo dhan yahay, oo dadka degaankaas ku noolo oo walaalaha ah oo isdhalay oo si walba ah inay maamul mida dhistaan. Ninna keligii meel uu taagan yahay iyo koox meel lala taagan ninna wax ku tari maayo. Sidaa darteed waxaan aada iyo aada iyo aada usoo dhaweynaynaa ragga dadka ku hawlan, waana ku gacan siinaynaa intay tabarteena. Aada iyo aad baan u danaynaynaa in maamul mida laga dhiso gobollada dhexe, waayo dhibaatada badatay iyo maaragtay qalalaasaha ka jira waa maamul la-aanta.
Hadalkani ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeebe ku aadan soo dhoweynta maamulka Shabeelle State ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan maamulkaasi looga dhawaaqay labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.